Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan ayaa soo gaaray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Wafdigan uu horkacayay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa waxaa ku weeliyey wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo xildhibaano. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Baardheere Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, isagoo ka warbixiyey horumarada ay ku tillaabsatay degmada Baardheere.
Awalan, maanta taariikhda 27-da bishii labaad 2018-dii, waxaan ku faraxsannahay wafdigan heer sare oo hogaaminaya wasiirka amniga, oo ay ka mid yihiin wasiirada kala duwan sida wasiirka warfaafinta, wasiirka bey'ada iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, barsaab ku-xigeenka gobolka iyo dhammaan agaasimayaasha iyo qaybaha kale ee ciidamada qalabka sido. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, saad ogsoontihiinba, mashaariicdan waa wejigii labaad. Wejiga hore waxaa ka fulay mashaariic badan oo ay ka mid tahay xarunta degmada, social hallka, stadiumka iyo toga weyn ee dhex mara magaalada Kurmaan oo shaqo adag horey looga qabtay. Tanna waxay ahayd wejigii labaad oo ay fulinaysay Midowga Yurub oo, maxaanku rahdaaye, iyo iska kaashanayeen maamul goboleedka dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo ay isku dhabarjabiyeen maamulka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan in ayna ka fakarin wixii mashruucoo soo gaaro oo ay si fiican, maxaan ku rahdaa, uga faa'iidaystaan. Waxaa farxad noo ammaanta in mashruucyada ayadaha kuwa u dambeeyey lasoo xarig jaray, kuwo kalena hadduu Ilaah yirahdo la dhex dhigi doono. In alle inta gacan ka geysatay waa u mahad celinayna, ciidamada qalabka sido, bahda saxaafadda, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa xariga ka jaray biyo xireenno loo sameeyey degmada Baardheere, isaga oo sheegay inay keeni doonaan mashaariic kala duwan.
Waxaa runtii sharaf iyo haybad ah in aan maanta rabno inaan xarigga ka jarno, haddii Rabbi Alla aadmo, haddii Alla idmo, ee mashruuc aad iyo aad u wanaagsan oo ka kooban ilaa afar mashruuc oo shaqo ballaaran oo la qabtay ah, loona qabtay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaankan, oo runtii ah mid dhaxalgal ah oon hadda arkayno togan la sameeyey oo runtii ah mid looga badbaadinayo shacab badan oo Soomaaliyeed oo xilliga roobka barakici jiray xaafaddan oo ay biyo fariisan jireen, oo shaqo ballaaran laga qabtay. Waxaana xaqiiqiyan naloo sheegay in ay ugu yaraan 300 oo qof oo Soomaali ah ay mashruucan birdhay dad ka kooban muddo 7 bilood ay ka shaqaynayeen. Sidoo kale cagafyo ay ka shaqaynayeen oo shaqada kale waxaa qabtay cagafyo. Shacabku waxay dhigeen ama dadkaas waxay dhigeen ciidan diiwaanada ah si aan wada arkayno. Sidoo kale waxaa halkan ka qodan godad loogu talagalay qashinka in lagu gubo si nadaafadda loo ilaaliyo iyo dhinaca caafimaadka oo loola diriro cudurrada ka dhasho nadaafad xumada. Sidoo kale waxaa la dhisay ceel biyood oo runtii ka mid ah mashruucan oo ay ummad badan oo Soomaaliyeed ay ku manaafacaadi karto, oo system solar ah la saaray oo biyo nadiif ah leh. Waxaa kaloo la sameeyey buundo bridge ah oo sidoo kale meelo ay biyo kusoo fatihi jireen ah oo isku xiro waddada Saakow iyo Baardheere ah. Waa afar mashruuc oo afartaba aad u qiimo badan. Waa u mahad celinaynaa awalan dowladda Yurub, Midowga Yurub, oo barnaamijkan isaga mashruucan maalgelisay. Gaar ahaanna waxaa barnaamijkan ayada sida gaara u fulinaya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaana xayra jaraynaa biidnillahi tacaala mashruuciga gobagobay. Waxaana rajaynaynaa sidoo kale in mashaariic kale oo ku xigo oo bulshada Soomaaliyeed oo deegaankaa degan ay manaafacaad gaara oo ah biidnillahi tacaala iyadana in uu kan markuu dhammaado uu bilowmo biidnillahi tacaala. Waanan xarig jaraynaa biidnillahi tacaala. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Sidoo kaleeto mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, xildhibaano ayaa ka hadlay madasha, iyaga oo u mahadceliyey bulshadii ka qayb qaadatay soo dhoweyntooda.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka dalxiiska iyo bee'ada ahna kusimaha wasiirka, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, guddoomiyaha degmada Baardheere, taliyayaasha ciidamada iyo ciidamada, odayaasha dhaqanka, haweenka, bahda saxaafadda, cid kastoo halkan fadhisa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Runtii waxaan markhaati ka nahay oo aan markhaati ka noqday anigu Baardheere maanta igu horrayso dad dowladnimadii u jeelan, u habaysan, u diyaarsan, hadday noqon lahayd dhallinyaro, oday, aqoon-yahan, ciidamada ilaalinaya nabadda, qof kasta oo reer Baardheere ah, dowladnimada dad u jeelan inay yihiin.
Taala wabarakaatu. Akhyaartanta fadhiyada, ulmaada, ulmaaudiinka, malaagee, salaadiinta, ugaasada, dhanka dowladda, wasiirada, xildhibaanada, dhammaantiin maysinka salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saqaasamayn salaamay ciidamada qalabka sida iyo hooyooyinka oo ee lafdhabarka reer Baardheere saan hata aragahay. Marka may ku socona baarlamaanka Jubbaland. Haddii Ilaahay ka raala nagada, dowladnimadiisin fadaasan meel quruxda siin ku muuqata, habkiisin dowladdan ka heelantin hoo Ilaahay ka raali nagado nina may horjeeyi doogna. Haddii Ilaahay ka raali nagada, baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland horjeeyi doogna. Walaa la siin sheegi dowladda, wasiirada, wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo barnaamijka horan dhammaay. Walaa la siin qobadi biixireen ka haatoy, maylo qashin ka haadoy, walaa la qobadi may qobatay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ma siin qobana hay-ad, ma siin qobana NGO shaksiye. Taasay may caddeeyase ini dowladnimadii bilaawatay.
Yaxya Cabdirasaaq Soofe, TV-ga caalamiga Bulsho, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.